Su-aasheena maanta waxay ka imaatay nin oo wuxuu leeyahay: aabbahay wuxuu dhintay anigoo yar, walaasheenna weyn oo curadka aabba aheyd ayaa isoo korisay, aniga iyo walaalahay dhan si fiicanay noo soo korisay. Kadib aniga waan guursaday, iyadaana noo guurisay. Iyada ma guursanin, caruurna ma lahan. Laakiin hadda dhibka yaalla waxaa waaye gabadhiisaas noo soo korisay iyo xaaskayga way iskeeni laayihiin. Mar walbo xaaskayga way caysaa, anigana arrintaas aadan u dhibsadee, maxaan sameeyaa? Xaaskayga waa jeclahay, mana ogoli qof inuu wax ka sheego. Walaashayna arrintaasay samaysaa. Waxaan rabaa marka walaashay inaan liifka u jaro, maxaan sameeyaa? Iisoo jawaaba, khayr Allah idiin sii, ila soo taliya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahi darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii qiimaha badnaa oo la dhihi jiray Ila Tali, oo aan soo sii deyn jirnay maalin walboo Talaado hal xalaqe. Sanadkaasaa ujeedaan, su-aalaha waxaa u badan nimanka u badan. Walaalkeena waa ujeedaan su-aashiisa. Mar kale haddaan ku celiyo, wuxuu yidhi: aabbahay wuxuu dhintay annagoo yaryar, gabadha curadka aheyd ayaa na soo korisay kulligiina, faamilka dhan. Iyadaa hooyano aheyd, iyadaa aabbanoo aheyd, si fiican inoo soo korisay, iskuulaadayna geysay, waxaan baranay, waa wada guurguursanay. Laakiin iyadii maysan guursanin. Iyadoo weyne mar guursatay, ninku way kala tageen, caruur ma lahan. Kulligeena saan u dhannahay. Marka walaashaas waxaan ka dhiganaa hooyo ahaanaan ka dhiganaa, qof walbo iyadaa lala tashtaa. Laakiin wuxuu yidhi: aniga dibaddaan imaaday, waddamada reer galbeedka mid kamida imaaday, waan biilaa walaashay, waan biilaa, laakiin sometimes waxay i weydiisataa waxii aan u dira ka badanay i weydiisataa. Anigana caruura igu xiriirto, xaasa igu xiriiro. Anigana marmarka qaarkooda waxaan ku dhahay ma awoodi, marmarka qaarkooda waa u diraa. Haddii ay wax weydiisato oo aan dhaha ma awoodi, sometimes way xanaagtaa oo way dhibsataa oo telefoonkii igu damisaa. Marmarka qaarkooda waxay igu tiraahaa: nin rag ma tihido, xaaskaaga ku maamusho, iyadaa ku koontaroosho, lacagta waxay igu diidayso waa saasay igu tiraahaa. Almuhim, arrinta xoogo way soo socotay, way soo socotay. Maalmo dhoweyd waxay weydiisay, kadibna waxaan ku dhahay ma haayay adiga. Way caysay. Aniga wax kasta igu tiraaho wax dhib ma lahane. Xaaskaygii si xun u gashay, way caysay, arrintii waa dhibsaday. Intii xaaskayga ku tiri oo kale anigaan ku dhaho yiri. Marka intii xaaskayga ku tiri anigaan ku dhahay, intii xaaskayga ka sheegta kulli adaasaan adigaasaan waa furfurtuu dhahayba. Marle ma hadashada iga taagneed, waa furfurtay wixii aan ku dhahay, telefoonkana waa ku damiyey. Kadibna khalaas, iyadana ima soo wicin, anigana ima soo wicin. Maxaan sameeyaa? Maxaa xal ah? Walaashay maa saxsan? Xaaskayga maa saxsan? Aniga maa saxsan? Kulligeena ma saxsannahay? Kulligeena ma qaldannahay? Jawaabta su-aasha waxaan u baahanahay arrintaas in lagala soo taliyo. Khayr Allah idin siiyo. Dad iga cilmi badan, iga caqli badanaa laga videoga inuu gaaro uu dhageysto, khibro lahaa laga yaabaa. Waxaan jeclaa marka hadduu kusoo gaaro videogan inaad kasoo bixisid wixii tale ah. Khayr Allah kusiiyo. Waxaa laga yaabaa taladaada inay ka qiimo badnaato talooyinka dhan lasoo wada qoray. Ha yaraysanin, insha Allah tacaala. Taladeyda iyo talooyin kale taada inay ka wada qiimo badnaataa laga yaabaa. Marka haddaa awoodid inaad talada nagu soo qorto, nagu soo dar, insha Allah tacaala. Walaalkeena qiimaha badan oo rabo inaan oo talada noo soo dirsaday waa qof wanaagsan oo rabo inuu ogaado waxay ka mudan tahay walaashiisa. Hadduu qof xun ahaa lahaa, waxaa laga yaabaa inuu goy lahaa amaba su-aal uusa soo weydiiyeen, laakiin arrinuu dhibsaday tuu sameyna wayla xumaatay, taas waayo talada uu usoo weydiistay. Ayib, meeshan pointigan laba u kala qaadayna. Horta tan koowaad, walaasha khayr Allah siiyo, waxay kaa mudantahay ixtiraamay kaa mudan tahay. Gabar waaye, waxay kaa mudantahay ixtiraamay kaa mudan tahay. Waxay sii dheer tahay walaalaha kale sii dheer tahay inay iida kusoo korisaa sheegtay. Kaligaa ma ahni, faamilka dhan ay soo korisay, dhabarka idiin soo saaratay, wax idiin soo bartay, iskuul idiin geysay. Xataa guurkeeda waxaa laga yaabaa inuu gadaal aga dhacay caleeshaankiina. Bal nimanka qaarkooda markay arkaan naag intaasoo bulldozer jiidayso, intaas caruur jiidayso, inuu yiraahdo, ah, tan hadda ma geli karin, inuu yiraahdo. Caleeshaankaasaa laga yaabaa in uu guurka xataa gadaal aga dhacay. Saa sheegtay, iyadoo qof weynay guursatay, laakiin caruur ma siinin, ninkiina way kala tageen. So intaas dhan ay soo samaysay, waa idin soo bishay. Haddane waqtigii waxay taagantahay iida idinka hadda bishaan. Khayr Allah idin waa dadaaleysiin.
Laba arrin pointiga, midna gabadha ku saabsan, midna adiga kugu saabsan. Tan gabadha ku saabsan waxaan dhihi lahaa qof kasta, iyada iyo gabar kasta oo walaashii, hooye ha noqoto ama walaal ha noqoto ama eeda ha noqoto ama habaryar ha noqoto, hadalka wanaagsan wax ka fiican ma lahan, insha Allah tacaala. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Sibaabu lmuslimi fusuuq." Qofka muslimkii la caayo waa faasiqnimo. Rasul sal slam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Almuslimu, muslimka runta waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Qofka muslimka runta ah waa qofka muslimiinta kale ka badbaadeen carabkiisa iyo gacantiisa. Soo carabkaaga ha ka badbaado ummadaada, gacantaada ha ka badbaadaan. Carabkaaga wax ha ku dhihin, ha ka sheegin, ha caynin, ha xamanin, waxba ha ka sheegin. Gacantaada waxba ha ku qorin, caydiisa ha ku qorin, xantiisa ha ku qorin, caydiisa ha shiisheer garaynin, iska ilaali. Qofka muslimka runta qofkaas waaye. Okay. Marka gabadhaas iyo iyadii inta kale saasaan dhihi lahaa. Walaalkiyaa soo heri, Allah ku barakeeyo. Laba point. Tan koobaad, walaasha culeys badanaa saaran. Hal wax waxaan rabaa inay maskaxdaada ku jirto. Qof weyn waa saa sheegtay oo kaa weyn oo kusoo korisay. Marka waxaa laga yaabaa inay dareemayso firaaq, dareemaysaa laga yaabaa. Waxay soo korisay, dadkii soo korisay kulli waa ka wada tageen, waa la wada guursaday, caruurtooda ma ahan. Maanta caruurteeda wax kastay ku samayn kartay, way u dulqaadan. Hadda waxay leedahay maanta ninkan oo hadalkaas ku yiri hadduu cunugaaga ahaa lahaa kumuusan dhihin in istir ahaa laga yaabaa. Sidaa darteed waxaan ku dhihi lahaa walaasha, hadal macaan maahina hadal xun iisan kaa maqlin. Hadal macaan maahina hadal xun ii kaa maqlin. Booskii aabbahay kuu taaganta, booskii hooyadii kuu gashay, booskii macallinkii kuu gashay, booskii waxay kuu gashay oo gabadha iidaa kugu darsaa, iidaa ku doontay guurka, iidaa sababaysaa ii sheegtay. Marka intaasoo wax ay kuu samaysay, marka waxay mudan tahay marka ixtiraam gooniyay mudan tahay. Wax kastay samayso waxaa loo baahan yahay inaad adiga ka fiicnaatid oo laqdidaa loo baahan yahay. Adduunyada wax walbo ma fiicno, wax walbo ma xumo, ibni aadan dhammaystiran ma jiro. Maanta waxaa laga yaaba qof booskaaga hadduu yahay oo aad ka baqaysa hadalku yiri inaad iska dulqaadan laheedaa laga yaabaa, calaasha cabsi aad ka cabsanaysid. Tanna Ilaahay aga cabso, waxaa tidhaha walaashaytii isoo korisi waaye, aakhara ugu dhawaana, jannaa ku galaa dheh, insha Allah tacaala. Tan haddii marmarka qaarkood la hadli kartid oo waanin kartid oo nasteexin kartid oo kale u nasteexay. Hal arrinna waa kugu daraa. Tan labaadna waxaa wax kastay walaasha xaaskaaga ka sheegto inaad kasoo qaadid, walaasha ha u sheegin. Ragga qaarkooda qaladkay sameeyaan, walaashii saan ku tiribo, hooyadii saan ku tiri, maxaa faa'iida keenaysaa? Faamilka laysii kala fogeynaysaa. Walaashaa wanaageeda maahina xumaanteeda xaaskaaga ha u keenin. Sidoo kale xaaskaaga wanaageeda maahine xumaanteeda faamilkaaga ha u geynin. Saasuu guriga kusii taagnaana, insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Walaasha ixtiraam, hadal macaan, hadal wanaagsan, biil waxay ku weydiiso, xataa haddaa ogta inaysan u baahnayn, haddaad awoodid si, haddaadan awoodinne si wanaagsan oo degan u dheh. Khayr Allah ku siiyo. Walaasheena sidoo kale iyadan waa la hadlay, insha Allah taala. Waxaan rajeynaa iyada iyo kulligeenaba inaanan caytamin. Cayda wax wanaagsan ma ahan. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Xaaskaaga waxba ma dhihin, because ma ku jirto iyada. Inay soo gaartana waa qalad waaye, aa soo gaarsiisid qalad waaye, inaad soo gaarsiisid qalad waa, insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Taladiina ha ilmaamina, soo qora. Allah idin wada barakeeyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu talaada soo socoto iyo talo kala cusub. Ilaa talaada soo socoto laga gaara, waxaa lagaa rabaa dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidooyinkaagana noo soo qoro, ha nagala bakhiilin. Walaalaha kale la sii wadaago, sii sheergaray, agtaadii istaagin. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.